Xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa si adag u dhaliilay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheedna Caydruus Cabdilaahi Beershiya.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlaya xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxauu eedeymo u soo jeediyey xisbiga Wadani, kaasi oo ku eedeeyeen guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ay shir qarsoodiya kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya dalka Turkiga.
Go'aankii xisbiga Waddani markii uu qaatay kadib ee uu sheegay adduunyada inuu mowqifkiisu yahay kaa Farmaajo, waxa uu helay casuumad dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo Turkiga ah. Halkaasaa la isugu tegey, waxaana la soo qoolayey dibindaabiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dad ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa isugu tegey guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xogayihiisa arrimaha dibadda. Xisbiga Waddanina ma oga, xisbiga Waddanina ma oga. Dadkiisana wuxuu ugu sheegay inuu tegayo Finland uu caafimaad u tegayo. Wuxuu ka yimid shalay buu soo galay, wuu joogaa imika Hargeysuu nala jooga. Wiiggan warbaahintu waxay aad ugu celcelinaysay guddoomiyaha xisbiga Waddaniyo safar dhuumashaha ku jooga Turkiga. Dhabbee, waayo waa ogtihiinoo xisbiga Waddani markaba way soo sheegi lahayen guddoomiyahoodu halkuu jooga iyo waxa uu qabanayo. Somaliland ugu baaqaynaa, xisbiga Waddani wuxuu ku sifoobay qarandumisnimo, wuxuu ku sifoobay, ma garanaysaa, taageerid dalal shisheeye. Waxaanu leenahay xisbigaasi shaki kuma jiro inuu dalal shisheeye la shaqaynayo.
Geesta kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, waxuu xisbigaasi Wadani ku dhaliilay mowqifka ay ka qaateen khilaafka soo kala dhex galay wadamada Khaliijka Carabta, waxaanu sheegay inay isku go'an yihiin dowladda Soomaaliya.
Dhibaatooyinka ama khiyaamada qaran ee xisbiga Waddani uu sameeyey intii Rabadaanta ka horraysay iyo intii Rabadaanta lagu jirayba waa ogeydeenoo Somaliland waxay heshiis la gashay ballaadhinta dekedda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mowqifku ka qaatay waa ogeydeenoo Soomaaliya isku mowqif noqdeen. Bayskii ciidamada iyadana Soomaaliya isku mowqif noqdeen. Iminka arrintan gacanka Cadmeed ka soo cusboonaatay ama waddamada Carabta arrintan ay isku hayaan, xisbigii ugu horreeyey ee ka hadlaa wuxuu ahaa xisbiga UCID, xukuumaddana u jeexay dhabbo shacbiga reer Somaliland ay ku faa'iidayaan. Waxaannu u sheegnay oo aannu miidiyaha ka sheegnay in la qaato mawqifka, maadaamoo waddamada Carabtoo dhan ay naga dhexeeyaan xidhiidh wanaagsani, inaynu taageerno kolba cidda danaheennu u badan yihiin. Xukuumadduna way mahadsan yihiinoo way nagu taageereen oo taayadii bay qaateen. Waa ogeydeen heshiisyadaa dekadda markii la gelaya mudaharaadyadii xisbiga Waddani uu ka samaynaya debadaha, dooddii BBC-da waa ogeydeen guddoomiyaha xisbiga Waddani dooddii halkuu ka taagnaa inay Farmaajo isku mowqif ka ahaayeen.
Dhanka kale, waxa uu isagoo hadalkiisa sii wata uu ka jawaabay hadallo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ku aadan xuduudka dowladda Somaliland iyo u dhexeeya dowladda Itoobiya.
Waxaannu la yaabannahay maadaama safiirkii dalka Itoobiya uu halkan ka qiray in dhibaatadaa loo geystay, dhibaatadaa xuduudaha ka jirta ay iyaguba og yihiin, sababta xisbiga Waddani ugu hiilinayo waddan shisheeye waa maxay? Shacbiga reer Somaliland baanu weydiinaynaa. Safaaraddu way noo qirtay dhibaatadaa, waxbaanaanu ka qabanaynaa bay yidhaahdeen. Iminkana arrinteedii broseskeedu wuu socdaa, Itoobiyana waa lagala hadlay. Xisbiga waxa Waddana waxaan leeyahay, qarandumisnimadu waxa weeye waa mid adiga kugu gooniya.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu baaq u diray xulafada uu hogaaminayo Sacuudigu ee cunaqabataynta saaray dalka Qatar.
Baaqaa aan u dirayno xulufada iyo Isutagga Imaaraadka Carabta inay iyaguna arrintaa Ay mowqifka uu xisbiga Waddani ka qaatay, maadaama mowqifkiisu yahay ka Soomaaliya, inay sida Soomaaliya ula dhaqmaan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.